Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho oo ay ku taalo bar koontarool oo lagu hubiyo gaadiidka halkaasi isticmaala. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhacay xilli gaadiid fara badan ay ku jireen safafka lagu hubiyo koontaroolka Sayidka ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeed, waxaana burburay goobihii ka agdhowaa bartaasi koontarool ee qaraxa ka dhacay. Gawaarida gurmadka degdega ee ambalaasta ayaa bilaabay in dhaawacyo ay kasoo daadgurayaan halkuu qaraxa uu ka dhacay. Dadkii ku dhaawacmay ayaa dhaawacooda waxaa la geeyay isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Waxaana sidoo kale goobta uu qaraxa uu ka dhacay ku burburay gawaari fara badan oo xilligaasi safafka ku jiray. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax oo warbaahinta kula hadlay halkuu qaraxa uu ka dhacay ayaa sheegay in gaariga qaraxay lagu soo dhejiyay waxyaabaha qarxa, balse uusan ahayn gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo goobta ku qarxay. Wuxuuna sheegay in qaraxa ay ku dhinteen saddex ruux, lix kalena ay ku dhaawacmeen.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta abaaro 9-kii iyo daqiiqado subaxnimo halkan aanu joogno ee ah jagboontiga laga ilaaliyaa jagboontigan kale ee Sayidka oo udub dhexaad u ah jagboontiga weyn ee laga ilaaliya madaxtooyada ayaa gaari waxyaabaha qarxa ee lagu soo dhejiyey uu ku qarxay, iyadoo halkan ay joogeen gawaari kale oo fara badan. Xilligaasna ay ahayd marka xilli ay dadyooga kala duwanee shaqooyinka u socda ay usii rabaxayeen shaqooyinkooda. Runtii waxaa ka dhashay khasaaro dhaawacyo iyo dhimasho isugu jira. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad deg dega helaan. Tirada inta dhimatay hadda lahaayo waa ilaa iyo saddex qofood, inta dhaawacantayna waa ilaa iyo lix qofood. Dadkii dhaawacmayna waxaa loo qaaday goobihii caafimaadka. Goobtana hadda sidaanu u joogno shaqooyin ayaa ka socota. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socdana inuu si caadi ah ku soo noqdo. Runtii kooxaha argagixisada mar walbaba waxa ay isku dayaan inay khalkhal geliyaan ee shacabka, inay beegsadaan shacabka. Waxay hadda meeshan ku beegsanayeenna waa waxay ahaayeen dad shacab ah. Runtii waxaanu leenahay shacabka Soomaaliyeedna waa u jeedaan kooxahan argagixisada inaysan u aabadayeynin ruux shacaba iyo qof kale intaba. Marka waxaan rajaynaynaa in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si loogu hortago kooxahan argagixisada ee bannaystay, caadaystay inay shacabka dhibaataysan ee iyaguna dhibaato ugu sii daraan, ee maalin walba hooyo Soomaaliyeed ka oysiiyaan. Ee qof kasta oo Soomaali ahna waxa aanu ku boobaabinaynaa in uu la dagaalamo kooxahan argagixisada meel walba oo joogo. Aad mahadsantiin.
Afeene, waxaa dhahday gaariga, waxaa sheegtay in wax lagu soo dhejiyey. Yaa lahaa gaariga?
Runtii gaariga ilaa iyo hadda qofka lahaa lama cadeynin, baaritaan ayaa socda. Sababaha laamaha ammaanka ay u xaqiijiyeen in wax lagu soo dhejiyena waxay tahay, runtii waa ujeedaan goobta uu wax ka dhacay, dhulkii waxba mausan gaarin. Gawaarida waxyaabaha qarxa lagu soo xirxira waxaa caado ah in markii uu qarxo ee dhulkii wax gaaro saameyntiisuna intaana uu ka sii ballaarto. Marka saameynta uu reebay iyo gaariga hadda waad u jeediin waxa ka haray iyo sida ay wax u dhaceen. Laamaha ammaankana waxay xaqiijiyeen in waxyaabaha qarxa aysan ahayn gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray, balse uu ahaa gaari waxyaaba qarxa lagu soo dhejiyey. Aad ay umahadsantihiin.
Qaraxani ayaa kusoo beegmaya kadib markii sanadka cusub 2020-ka qarax saameyn badan uu ka dhacay bar koontarool oo ku taala Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaaro fara badan oo soo gaaray dad shacab ah iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana weli shacabka reer Muqdisho dhagahooda kasii guuxaya qaraxa ka dhacay Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.